Maanta oo ay tahay gebagabada ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa magaalada Oog ee gobolka Saraar isugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Oog, iyagoo aan u kala hadhin dhoolatuskan ballaadhan ay ku soo bandhigeen shaariciyada waaweyn ee magaalada Oog. Taageerayaasha sidoo kale waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol ee gobolka Saraar, kuwa degmada, xildhibaano iyo weliba cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka.
Maalintii dhawaytoole waa taxmaacira u lahaa, waa ti roobku da'ay ee nimcadu da'day. Marta annagu ma rabno Kulmiye, ma rabno, ma rabno, ma rabno bataluun, ma rabno, ma rabno.
Arintaynu waxa weeye waxqabad, cadaalad, horumar iyo sinaan. Saddexdaasuu Cabdiraxmaan ku ballan qaaday inuu walaal samayn doono insha Allahu. Waana saddexdii aynu Kulmiye ka weynay baa Cabdiraxmaan ku ballan qaaday. Soo intaas inaguma sinnaa, inaguma fillaa? Codka yaynu siinaa?
Xisbiga aad taageersada hortiisa waxaa ku taalla afargees. Afargeestaa gudaheeda ayaad calaamadinaysaa, isku tallaab lagu dhigayaa. Haddaad ka baxdo oo afargeestaa waad khasaartay. Haddaad ka baxdo oo xisbi kale dushiisa calaamadaysana waad khasaartay. Ummaddu ku taallo ee xisbigaaga intaad tidhaahdo, haddaad garan weydo xisbiga, weliba reer miyiga, qofka guddoomiyaha goobta ka abaad odhanaysaa ee xisbigaaga halay tuso.
Waxaynu ku beddelaynaa Kulmiye farteenna. Hala ambannina farteenna, farteenna hala ambannina. Maalinta doorashada 13-ka bishan aynu ku jirno waa inoo iyo Waddani, waa inoo iyo Waddani oo aynu ku beddelno xisbiga Kulmiye. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Sina arag maaha. Maanta waxaa la arkaa dadweynihii reer Oog oo isku duuban, dhallinyaro iyo waayeel. Guusha yaa leh? Yaynuu siinaa? Dalka yaa hoggaaminaya? Yaa wax u qabanaya? Yaa isu keenaya?
Lagu odhan jiray maatada ah ee dhulkaa lagu ururiyey, berri ama saadaba ayaannu idiin keenaynaa. Waxaa idiin imanaysa qorshayntii qaranka, dibudejintii baa idiin imanaysa, adhi baa laydiin iibinayo. Halkooda say u tuban yihiin ayaa haddeerta waxaa bilaabantay ololeeyo codeeyaba, gaajadii iyo haraadkii iyo iyagoo baahidii qababa.
Noolaato Waddani, ha noolaato. Waa degmada Oog, gobolka Saraar, anigoo suldaankii beesha Bara Cabdiraxmaan. Oodka yaale salaadiintii kala meeday way ambatay.
Ballanteenu soo Waddani ma aha? War ballanteenu soo Waddani ma aha? Kulmiya bedeluu, Kulmiya bedeluu, Muuse bedeluu. Muuse maxod baynu haynaa? Muuse maxod baynu haynaa? Jeegaanta bedeluu, Muuse iyo wixii la socdaaba bedeluu.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Kaambayn dambe iyo ololo dambe isugu iman mayno. Waxa inoogu xigaa waa 13-ka iyo farteenna. War farteenna yaynu siinaa? War farteenna yaynu siinaa? Ma Kulmiyo aynu ognahay halkuu siduu inoo qaybiyo baynu maanta wax siinaa? Bedeluu.
Sow ballan qaadi mayno maalinta codka inaynu ku ridno? Waan ballan qaadaynaa. Degmada Oog wax badan baa ka qabyaa, cidda u dhammaystiraysaa waa dawladda cusub insha Allah aan rajaynayno ee Waddani.
Ay maanta tahay maalintii inoogu dambaysay kaambeyga. Waxaan maanta idin farayaa oo maanta aynu ku gunaananaynaa horta hadalkii maanta haddaynu reer ognahay, qof kastoo xisbiga Waddaniya inuu maalinta sanaaduuqda la keeno fartiisa ku codsado, gaar ahaan reer Og inaynu farta ugu ridno xisbiga. Fartaa la doonayaa inaynu maanta ku hubsanno Waddani.
Yaasiin Baaldaha, Bulsha TV, magaalada Oog.